Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada qodobadaan idiin hayna caawa kuwooda ugu waaweyn. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa go-aan ka soo saaray matalaada xildhibaanada gobolka Gedo, diiwaangelinta iyo shahaadashiinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dalka oo maanta si rasmi ah uga bilaabatay xarunta Golaha Aqalka Sare. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe waxa uu la kulmay wakiilo ka socday safiirada dalkeenna jooga. Mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta garoonka Aadan Cadde waxa ay ku soo dhoweeyeen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo Muqdisho soo gaaray. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, Ukraine iyo Ruushka oo sheegay in lasoo afjaray daadgureynta dadkii lagu go'doomiyey magaalada Mariupol warshada birta ee ku taalla, iyo boqorka Sacuudiga oo isbitaal la dhigay. Qodobadaasi oo kuwo kale ayaa daawo doontaan haddii Eebbe idmo. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axada, Isniin ay soo gelisa, taariikhda waa 8-da bisha shanaad sanadka 2022. Warka caawa waxaa halkan ka tebinaya anigoo ah Yunis Duraan Cali. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa go-aan ka soo saaray matalaada xildhibaanada gobolka Gedo oo muddo khilaaf uu ka taagnaa. Axmed Cali Kaahiye ayaa warkan soo koobaya.
Warmurtiyeed ka soo baxay guddoonka Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ujeedda matalaadda gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoonka Golaha Shacabka markuu arkay 16 xildhibaan oo lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo iyo 16 xildhibaan oo sheeganaya in lagu soo doortay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Markuu arkay in aanay sharci ahayn in gobolka Gedo ay ka soo baxaan 32 xildhibaan. Markuu arkay xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo in ay habraaca doorashadooda mariyeen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, islamarkaana ay doorashadooda qabteen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed. Markuu arkay xildhibaanada sheeganaya in lagu soo doortay degmada Garbahaarey aanay haysanin shahaadadii guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, islamarkaana aanay doorashadooda qaban guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed. Markuu arkay buuqa hareeyey Golaha Shacbiga fadhiyadiisa oo sabab u ahayd 32 xildhibaan ee gobolka Gedo. Markuu arkay go-aankii uu ku aqoonsaday guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa xildhibaan Ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, xildhibaanadaasi oo la dhaariyey islamarkaana habraacooda loo dhammaystiray si waafaqsan go-aankii guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa xildhibaan Dhabancad. Markuu garowsaday iyada oo la raacayo xaqa dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu siiyey muwaadinka Soomaaliga in ay cod iyo matalaad yeeshaan muwaadiniinta gobolka Gedo si lamid ah muwaadiniinta ku nool gobollada kale ee dalka. Guddoonka golahu waxa uu isla gartay: 1, in xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ay yihiin kuwa sharci ahaan ku metelaya gobolka Gedo baarlamaanka 11aad, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu furay doorashada, habraaca doorashada ay qabteen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed Jubbaland, shahaadada dadban ee heer federaalna uu siiyey guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, uuna taageeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ah madaxa doorashada dadban ee 2021 2022. Sidaa daraaddeedna aanay jirin meel laga duro habraaca xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. 2, guddoonku waxa uu ku talinayaa dadka walaalaha ah ee gobolka Gedo ee xurgufta siyaasadeed soo kala dhex gashay inay khilaafaadkooda wadahadal ku dhammeeyaan, maadaama ay doorashadii dhammaatay. Wabilaahi towfiiq.
Diiwaangelinta iyo shahaadashiinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha waddanka ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay xarunta Golaha Aqalka Sare ee magaalada Muqdisho. Ilaa 10 musharax ayaa isdiiwaan geliday, iyadoo 15-ka bishaan aan ku guda jirno loo madalsan yahay in doorashadaasi lagu qabto teendhada Afisyooni. Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan faahfaahinaya.
Maanta oo taariikhdu ahayd 8-da Mey 2022-ka waxay ahayd maalintii Loo asteeyey isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo muddadaasina ay markaasi ku dhawaaqeen guddiga labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Saaka ayaa waxaa soo gaaray xarunta ay guddiga ku shaqeeyaan ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna kala ahaayeen Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Geelle, Bashiir Xaaji Cali, Cabduqaadir Cosoble Cali, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, Xasan Cali Kheyre, Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdikariin Xuseen Guleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Ablaal. Maalinta berri ah oo ay bisha ku beegan tahay 9-ka Mey iyo 10-ka ayaa dhiman muddada ay guddiga labada aqal ee baarlamanka ee doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay qabteen. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka dalkeena u jooga, waxaana uu kala hadlay ama ku bogaadiyey doorka ay ku leeyihiin geedi socodka iyo horumarinta nabadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta kulan la qaatay sihayaha safaaradda Norway ee dalkeena iyo wakiilka gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway u qaabilsan Soomaaliya. Wakiilada ka socda Norway ayaa salaaniya hambalyo la wadaagay guddoonka Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey doorka wakiilada beesha caalamka ay ku leeyihiin hanaanka geedi socodka nabadda iyo horumarinta Soomaaliya. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay weheliso gudoomiye ku-xigeenka koowaad Marwo Sacdiyo Xaaji Samatar, ayaa kulan la qaatay safiirada dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya dalkeena. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo dhoweeyey doorka Boqortooyada Sacuudiga ee ku aadan horumarinta iyo garab istaagga joogtada ah ay la garab joogaan mar walba dalkeena. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa maanta garoonka Aadan Cadde waxa ay ku soo dhoweeyeen wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Macalin ayaa warkan soo koobaya.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada ee labada aqal ee lagu soo doortay dhowaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matelaya dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno xildhibaanada heer dowlad goboleed ee maamul goboleedkaasi Jubbaland ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cabdulle madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda, gaar ahaan xubnaha lagu soo doortay deegaanada Jubbaland, iyadoo howsha culayska leh ee aada loo hadalhayo ay tahay sida ay uga qaybgali lahaayeen hanaanka doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo arrintaasina ay tahay mid dhowaan lagu wado inay ka qabsoonto dalka. Imaatinka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kusoo beegantay xilli madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay inta badan ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo uu dalku ku jiro diyaargarowga qabashada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo 15-ka bishan lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta daafurtay qorshaha istaraatiijiyadda waxbarashada qaranka. Waryaheena Liibaan Cabdi Cadow ayaa warkan dhammaystiraya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta daah furtay qorshaha istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka 5ta sano ee soo socota, waxaana ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey qorshahaas mas-uuliyiin ka mid ah wasaaradaha waxbarashada dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xubno ka socday baarlamaanka cusub ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka yimid hay-adaha caalamiga ah ee dowladda ka taageera waxbarashada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Caabi Xasan, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee laga soo maray qorista buugga qorshaha waxbarashada qaranka.
Noo jooga wasaaraddanada oo khubaradanadii inta soo hormarinay, inaan soo hormarinay waxaa ka horreysay inaan ayaga soo tababarnay, ayaga lasoo maalgeliyey, kadibna ay yimaadeen marxalad ayaga lagu aamini karo inay dukumentigan qoraan. Dukumentigankii ka horreeyey hay'ado kale naga caawiyey qoraalkiisa iyo talagelintiisa, wax badan kumaanaan lahayn intaan ka warqabno. Waa naloo qoray, waana la caawiyey, waa ka mahad celinaynaa. Markii u dambeysana waa naloo keenay. Saas ayaan marka intii aan ka qaban karno oon ka dhaqan gelin karno ka dhaqan gelinay. Laakiin kan markii la bilaabaya waxaan dhahnay wixii hadda ka dambe ma rabno documenti ama dad kale khubara ah ama internationals kale ah oo annagu aanan tala badan ku lahayn, oo annagu aanan soo ruugin, oo annagu aanan lahayn in naloo keeno ma rabno. Waa inaan marka beesha caalamka iyo donorska aan u sheegnaa in wasaaraddii kacday, lacagtii iyo taageeradii farsamo ay siiyeenna inay soo gaartay marxalad ay ayaduna waqti ay marka ayadu ay driving seatka fadhiisan karto waxbarashada.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey dadkii kasoo shaqeeyey inay qoraan buuggan maanta lasoo bandhigay.
Waxaa iyadana mahadcelin gaar ah mudan tiimkii Galmudug u xil saarnay oo uu kow ka ahay Maxamed Mukhtaar iyo agaasimihii guud ee Galmudug hadda ka tegey, agaasime Axmed Nuur.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa ka dalbaday maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya inay si wadajir uga shaqeeyaan fulinta qorshaha istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka, asigoo ku ammaanay wakiilada caalamka siday ugu dadaaleen in ay dowladda la shaqeeyaan.
Waxaa si wada jir ah wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo dhammaan dhinacyada ay khusayso. Si kasta ahaatee, waxa uu noqday hab sare oo talo wanaagsan u sameynaya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ku baaqdo isbeddel dhab ah oo ku yimaada qorshahan oo noqon doona mid dhaqangelkiisa in badan laga fikiro oo la fuliyo. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddigii Saciida ay hogaaminaysay ee u dhabar adeegay in qorshahan maanta aan daahfurno.
Gabagabadii, khuburadii kasoo shaqaysay buuggan istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin lagu abaalmarinayo. Liibaan Cabdicabdi, Warbaahinta Qaranka.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa ay ku soo dhoweysay iyada iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi wafdi heer sare oo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Xabiib Axmed Cabdulaahi ayaa warkaan eegaya.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, oo ay weheliyeen agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey agaasimo goboleedka mandiqada Mediterraneanka ee loo soo gaabiyo IMRO ee Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, Doctor Axmed Almandhari, kaas oo 3 sano gudaheed markii labaad soo gaaray magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ka socota WHO ee dalka soo gaaray ayaa muddada ay joogaan waxay wasaaradda caafimaadka kala hadli doonaan sare u qaadidda dadaalada isdabajooga ah ee loogu jiro horumarinta caafimaadka dalka. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo soo dhoweynta kadib la hadashay warbaahinta qaranka, ayaa sharaxday waxyaabaha muhiimka ah oo ay ka wada shaqeyn doonaan mas-uuliyiinta ka socota WHO ee maanta soo gaartay Muqdisho, kuwaas oo uu hogaaminayo Doctor Axmed Almandhari oo u dhashay waddanka Cumaan.
Saaka waxaan airportka kusoo dhaweynay magaalada Muqdisho directorka, regional directorka oo WHO aan ka tirsannahay annaga EMRO, Dr Axmed Almandari, iyo wafdi uu hogaaminayo. Dr Axmed waa markii labaad uu imaanayo ee wadanka Soomaaliya sidii loo doortay 2018-ku xafiiska ula wareegay ee EMRO director, regional directorka. Markii ugu horreysay waxay ahayd 2019-ka.
Oo aan ka wada hadalnay mashruucyo waaweyn oo aan rabnay inaan fulino iyo inuu arko xaqiiqda caafimaadka dalka Soomaaliya. Marka hadda wuxuu yimid, maanta wuxuu u yimid isagoo weli kuurgalaya arrimihii, wixii guule laga gaaray, wixii noo dhiman iyo waxyaalo badan inaan wada qorsheyno. Marka si fiican ayaan usoo dhaweynay. Wuxuu joogi doonaa ilaa iyo 3 casho haddii Alla idmo, oo aan falanqeyn doono, uuna booqan doono meelo qaarkood oo Soomaaliya ka tirsan, siduu u arko abaarihii iyo maaragta caafimaadka siday u saameeyeen, dhibaatada ka jirta. Marka waxay noqon doontaa 3 beriyo shaqo aada u culus ah oo safaro ku jiraan wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha iyo maanajarada mashruucyada ay kulli diyaar u yihiin inay maaragta ay kala xaajoodaan oo ay kala shaqeeyaan oo aan wada fulino haddii Alla idmo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shirka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa lagu soo gabagabeeyey waddanka Jarmalka. Warkan waxaa Jarmalka inooga soo diray Maxamed Awees Muudey, boqorka bartamaha.
Magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirkii diyaasbarada qaaradda Yurub uga socday magaalada Darmstadt, waxaana shir guddoominaysay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka, Faadumo Maxamed Cabdi. Shirkaasina waxa uu ahaa mid maanta diiradda lagu saaray waxyaabihii laga wada hadlay. Ayagoo la hadlaya warbaahinta qaranka waxay yidhaahdeen:
Dhalinyarada, kala dagaalanka dhalinyarada, waxyaabaha xagjirka ah in dhalinyarada laga wacdiyo, in dhalinyarada maxay ahayd isdhexgalka bulshada loo sameeyo, in dhalinyarada ay maxay ay noqdaan dhalinyaro maxay ahayd wax kasta oo yacni dhibaato ah oo kor imaan karo dhalinyaro iska celin karta inay noqdaan.
European Unionka ay u shaqeeyaan iyo fursadaha ay bixiyaan iyo sida lagu faa'iidaysan lahaa inaan idiin soo bandhignay. Waxaan kaloo aynu ka doodnay dhibaatooyinka bulshadeenna qurbajoogta ka haysta waddamada ay joogaan, siday ula macaamili lahayn dadka ay nool yihiin, inay ka faaloodaan oo aad laba group isu qaybiseen oo aad debate ka samayseen dood ah. Doodiina ay noqotay mid la lafaguray, guddi loo sameeyey, guddigiina uu guushii siiyey labadii dood qoladii marka ay u arkayeen inay saxsaneen. Barnaamijkii fiican baa nagu soo dhamaaday. Waad ku mahadsantiin waqti aad siiseen. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iideen oo aad ogaateen xog badan oo ku saabsan arrimaha European Unionka.
Anigoo ah Maxamed Madar oo dalka Holland ka socda, waxaan xaggan ugu mahadnaqaynaa horta TV-ga qaranka oo maanta nala joogay. Maanta waxaa xagga noogu gabagaboobay shir noogu socday muddo toddobaad ah oo qurba joogta Yurub isugu yimaadeen. Si fiican buuna noogu dhamaaday, alxamdulilah, maasha Allah.
Maxaa lagu qaadanayay ilaa hadda? Maxaad ii sheegi kartaa waxyaabihii nuxurka ah ee lagu qaatay?
Muhiimadda ugu weyn oo meesha laga qaatay waxay ahayd in dadkii ururada matalayay ay fikrado badan ka qaateen habkay ula tacaalumi lahaayeen dadka immigrantka ee waddanka soo galay iyo dhallinyarada sidii loo horumarin lahaa waddanka degan ay uga faa'iidaysan lahaayeen waddamada ay joogaan.
Yani seminaarkaas waxaa yani lagu baranayay fursadaha dhallinyarada halkan degan oo ajaanibta ah ka jira Yurub say uga faa'iidaysan lahaayeen iyo sidii ay yani bulshada u dhexgeli lahaayeen oo ay qayb uga noqon lahaayeen. Marka intii muddadaas seminaarka joogay, macnaha uu socday, waxaan ka faa'iideynay oo dhallinyarada ee halkan joogta xataa ay ka faa'iidaysteen sida yacni ay macnaha isu difaaci karaan hadday la kulmaan cunsuriyad iyo haddii ay xaalado kale la kulmaanba. Marka maanta waxaan kusoo dhaweynaya arrintan waxaa qabanqaabadeeda lahaa laba jaaliyadood oo micnaha yacni diasporada oo Galmudug iyo Puntland oo yacni isku xirtay in Soomaalida Yurub degan oo dhan inay isu yimaadaan oy yacni wada tashadaan.
Shirkani diyaasbarada qaaradda Yurub uga socday magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka waxay isku dhaafsadeen aaraa fara badan oo wax weyn ka beddelaysa sidii marka hore ay ahaan jireen. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, SNTV, Germany.
Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana akhbaaraadkii dibadda. Dowladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa sheegay in lasoo afjaray daadgureynta dadkii lagu go'doomiyey warshadda birta ee magaalada go'doonsan ee Mariupol. Ukraine iyo Ruushka ayaa sheegay in lasoo afjaray daadgureynta dadka rayidka ah ee lagu go'doomiyey warshadda birta farsameysay Azovstal ee magaalada Mariupol ee dalka Ukraine. Ukraine ayaa sheegtay in dhammaan dadka da'da ah, haweenka iyo caruurta la geeyey meel ammaan ah kadib markii toddobaadyo ku xayirnaayeen halkaasi oo duqeymo ay ka wadeen xogaga Ruushka. Dhanka kale, agaasimaha CIA da William Burns ayaa sheegay in madaxweyne Vladimir Putin Waa ka Ruushka xukumee inuu u muuqdo nin ka go-an inuu hore usii wado dagaalka uu kula jiro Ukraine, inkastoo dib u gurasho uu ka sameeyey goobaha qaar ee gulufka uu ka waday. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa loola cararay isbitaal kadib markii xaalad deg dega ay soo wajahday. Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Jidda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay boqortooyada oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Qoraalka ayaa lagu sheegay in boqorka oo 86 jir ah la dhigay isbitaalka takhasuska ee Boqor Faysal. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ilaa iyo haatan wax faahfaahinah ka saarin ama ka sameyn ama ka soo saarin xaaladda Boqor Salmaan. Boqor Salmaan ayaa qalin lagu sameeyey xameytida sanadkii 2020-kii. Boqorka ayaa la wareegay xilka ilaaliyaha labada masjid ee xaramka sanadkii 2015-kii, kadib markii uu 2 sano iyo bar uu ahaa dhaxal sugaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi. Intaas ayaan, saaxiibayaal, caawa kusoo afmeeraynaa warkii habeenaad kala socotay in Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Intaa war noocaan ah ku kulmi doona, saaxiibayaal, sidaas iyo ammaano Allah.